بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، haddaynu ka waranno salaada iyo makaanada ay leedahay ama qiimaha ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, waxaa ku filan inay tahay rukunka labaad ee arkaanul islaamka. Yani islaamka wuxuu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shan rugni, shan bilar, shan tiir oo uu ku dhisan yahay inuu jiro, oo haddii shanta tiir la waayo islaam aanu jiraynin. Shantaa tiir waxaa uga horeeya tiir muctaqadka ku saabsan, wax la aaminayo, waxa uu qofku rumaynayo oo ah Ilaahay inuu keli yahay, keligiina la caabudo, Nebi Maxamedna inuu rasuulkiisa yahay calayhi salaatu wasalaam. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah inuu yahay tiirka koowaad. Shahaadadu waa shay qalbiga gala, laakiin acmaal u baahan. Shahaadada qeybteeda camaliga waxa ugu horeeya salaada, acmaal iljawaarix. Marka koowaad aada shahaadanaysa, macnaheedu waxa weeyaan: Ilaahayow, waan kuu hoggaansamo, waan ku aqbalay. Inaad Ilaahay aqbashay iyo inaanad aqbalin waxaa lagu caddaynayaa fooda inaad dhulka u dhigayso iyo in kale. Salaadu markaa waa tawxiidkii oo camaliya, waa tawxiid practical ah. Waa qofka bini aadamka oo jidhkiisa halka ugu qiimo badan. Aadanuhu meesha uu jecelyahay jidhkiisa u qiimo badani waa wejiga. Subaxii markaad toosto, aada fool dhaqdaa, waad nadiifisaa, kriimaad marisaa, kambaad marisaa, oldis waxaad se leedahay yaan wax foolxumaa lagu arkin. Muraayadaad istaagtaa, iyadoo wax yari kugu yaalin ma baxdid. Ilaahay markaad is hortaagto waxaad leedahay: Ilaahayo, weynidaada oo aan qiraya daraaddeed wejigaasaan dhulka kuu dhigay, madaxaan dhulka ku hayaa. Haddaba salaadu haddaynu idhaahno islaamka makaanada ay ku leedahay intuu leegyahay, waxaa kaaga filan Qur-aanka dhowr iyo 90 meelood baa Ilaahay ku tilmaamaya salaad. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay ra'su lamri lislaam wa cumuuduhu asalaa, camuudka ama tiirka islaamnimadu inay salaad tahay. Sida Alla u qiimeeyey waxaa kaaga filan waajibaadka kale intooda badan dhulka Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo joogaa la faray salaada, laakiin waxaa laga soo faray maxay? Habeenkii la dheelmiyey ee cirka la qabadsiiyey min fawqi sabci samaawaat markuu tegay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo faray salaadu. Marka qiimeynteeda dhowr shay baynu ku arkaynaa. Kow, iimaanka iyo iimaan la-aanta lagu kala saaraa, ama islaamnimada iyo kayr islaamnimada, ama mu'minka iyo gaalkaa lagu kala soocaa. Haddii mu'min iyo gaal lagu kala soocay, mu'miniinta dhexdooda dad badan baa magacaa sheegtoo muslima. Muslimka dhexdiisana salaadu nooceeda lagu kala soocaa, oo matalan munaafiqiintu salaadoodu waa nooc, mu'miniinta iska caadiga salaadoodu waa nooc, mu'miniinta korraysa, ambiyada iyo wixii lamida, salaadoodu waa nooc. Idan heerarka ay kala degaan inta ashahaataa, waxyaabaha ugu waaweyne lagu kala sooco salaaba ka mid ah. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya markii saxaabadii Nebi Maxamed la sifaynayay, Ilahay wuxuu leeyahy: Muxammadun rasuulu llah, Muxammadun rasuulu llah waladiina macah ashidaaun cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Sifooyinka ugu weyne Ilaahay saxaabadii Nebi Maxamed ku tilmaamay waxa weeyaan inay yihiin kuwo gaal necab oo iska dhiciya, dhexdooda mu'minna u naxariis badan. Xidhiidhka ay aadanaa la leeyihin waa sidaa.
Xidhiidhkay Rabbigood la leeyihiinna, taraahum rukacan sujadan baa Ilaahay yidhi. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo fooda dhulka ku haya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu sifaynaya alinsaan sawiy, qofka bini aadamka isu dheeli tarini waa kee? Ilahi wuxuu uhi: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu lkhayru manuuca. Insaanku qaabka uu jiraa waxa weeyaan waa qof haluuca baa la yidhi. Haluucu waa maxay? Haluucu waxa weeyaan waa ka marka dhibtu heshana aan adkaysanee argagaxa, markuu nicmada helana ku bakhayle ee xajista aan cidna wax ka siinin. Insaanku waa noocaa baa la yidhi. Kuwa aan nooca ahayn waa kuwee? Waa ila almusalliin, kuwa tukada. Iyagu jaadkaa maaha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa tukada ee salaadooda daa'ima ee salaadooda xifdiya baa la yidhi. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa kuwa liibaanay muslimiinta: qad aflaxa almu'minuun. Sagaalka sife ee Qur-aanku meelaha ama sideedda sife meesha lagu sheegayo, waxaa lagu bilaabayaa nowciyadda salaadooda: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwo salaadooda ku khushuuca baa la yidhi. Markii la soo waday sifaadka kale, waxaa lagu gebagabeeyey waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwo salaadooda ilaaliya baa Ilaahay leeyahy. Waa daa'imaan iyo waa ilaaliyaan. Waa daa'imaan waa maxay? Waa joogto, salaadi kama tagto. Waa xifdiyaanna waa maxay? Waa hay-aadkeeda iyo arkaanteeda iyo khushuucdeeda iyo wanaajinteeday xifdiyaan iyo weysadeeda iyo waxay u baahneen. Salaada mansiladeeda waxaa kuugu filan, Ilaahay Qur-aankiisa nebi buu ammaanaya, waa nebi rasuul ah oo la ammaanayo. Waxaa lagu ammaanayaa reerkiisuu salaada fari jiray. Qadiyadda qiyaas, Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ismaaciil ammaantii loo sheegay waxaa ka mid ah wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa baa Ilahay yidhi. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, reerkiisuu salaada fari jiray baa Ilaahay leeyay, wazakaa. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed baa loo amrayaa, la leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaa, reerka salaada far. Waxaa kuugu filan ammaan nebi ululcasmiga ka mid ah, shanta rasuul ee rusushaba ugu mudan, oo weliba ka mid ah bacda Nebiyullaahi Moxamed nebiga koowaada, ama haddaan si kale u tilmaamo, wixii Aadan dhalay oo dhan ninka labaadee ugu mudan, wixii Aadan dhalay ee rag ah iyo dumarba isku daro, bacda Nebiyullaahi Moxamed waxaa u mudan Nebiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahim baa Ilaahay baryaya. Muxuu weydiisanayaa? Waa nebi rasuula oo ummatan qaanita Ilaahay ku tilmaamayo, oo haddana Rabbigii baryaya. Rabbigii muxuu weydiisanayaa? Wuxuu leeyahy: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Rabbigayo, waxaad iga dhigtaa mid salaada ooga, aniga iyo intaan dhalayba. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Cabdi saalix oo uu ku sifeeyey nin xikmad badan. Alxikma yani filosofkay sheegaan, nin xakiima ayaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, oo Rabbi sheegayo in xikmo la siiyey, oo ay culimmadu Luqmaan al-Xakiim u bixiyeen. Luqmaan al-Xakiim meel qura Qur-aanka kaga yaalla oo uu ilmo uu dhalay waaninayo. Waanadii ilmaha uu dhalay uu waaninayo waxaa ka mid ahaa yaa bunaya laa tushrik billah baa ka mid ah, Ilaahay u shariik yeeli. Waxaa kaloo ka mid ah yaa bunaya aqim isalaa, ilmahaygiiyow salaada og baa ka mid ah. Salaadu qiimahay diinta ku leedahay waxaa ku tusinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo 23 sannadood ummadda muslimiinta wuxu sheegayay, markay naftu ka baxaysay dardaarankii ugu dambeeye uu dardaarmaa, wixii ugu dambeeyey ee Nebi Maxamed uu ummadda u sheego calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: assalaa assalaa wamaa malakat aymaanukum. War hooy muslimiinow, salaad, salaad, salaad ogaada, iyo dadka gacantiina ku jira inaa u samafashaan. Waxaa salaad kuugu filan Booska ay ka taagantay Islaamka iyo mansilada in Ilaahay ku tilmaamay inay dhaqan gaaleedtay salaad la-aanta. Wa aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin baa Ilaahay yidhi. Wa aqiimu salaa, waar muslimow salaada og oo walaa takunuu min almushrikiin. Lama odhanin walaa takunuu min almusalliin. Waa iltifaataadka Qur-aanka la tilmaamo. Aqiimu salaata walaa takunuu maxay gayri lmusalliin lama odhanin ee waxaa la yidhi walaa takunuu min almushrikiin. Salaada ooga oo ha ka mid noqonina kuwa Ilaahay u shariik yeelay, yacni kuwaasaan tukanin macnu weeyaan. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Ninka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhexeeya waa salaad la-aan. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa gaalka cadi hadduu ashahaato, salaada tukado, sakada bixiyo, u banneeya waddada baa la yidhi. Faida insalakh, Ilahay wuxuu soo tilmaamay fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahu. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Yacni safka gaalnimada waxa lagaga soo baxay safka Islaamka lagu soo galo waa inuu ashahaato, salaada tukada baa Ilaahay ku tilmaamaya. Qur-aanku wuxuu ina barayaa gaalada naarta lagu sii wado waxyaabaha lagu ceebeeye ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq falaa sadaqa walaa sallaa baa Ilaahay. Laa sadaq walaa sallaa, ma tukanin baa Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Qur-aanka kuwa naarta gala, naarta kuwa ku jira ayaa su-aal la weydiinaya ah: man salakakum fii saqar? Waryaa, maxaa naarta idin geliyey? Waa maxay camalka naarta ku gashay? Waxay sheegan doonaan sababaha ku kalifay in naar la geliyo. Gaalnimaa ka mid ah oo ah inaanay aakhiro rumaysnayn, laakiin waxay ka soo horraysiiyeen lam naku min almusalliin walam naku nutcimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin. Qiyaamaha waa beenini jirnay bay leeyihin, waa gaalnimo. Laakiin intaanay taa sheegin waxay sheegeen inaanay ka mid ahayn kuwa tukada, inaanay ka mid ahayn kuwa tukada bay sheegeen. Salaadu qiimaynta ay leedahay waxaad tilmaamaysaa waa acmaasha shareecada marnaba aan dhicin. Zakadu maraanay waajib hayn baa jirto, haddaanad xoola haysanin dee waajib kuguma aha. Xajku haddaanad xoola haysan waajib kuguma aha. Ramadaantu haddaad xanuunsanayso ama umushay ama kan ama kan ama kan, marar badanoo la cudur daaraa jira, ama dumarku ay dhihi karaan ama kan. Ama salaada waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa xaalaadka ugu ad adag ee muslim uu geli karo salaad baa laga rabaa. Waa goob dagaal adigoo jooga oo dagaal ku jira ayaa Ilaahay leey waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifa. Haddaad ku dhex jirto saxaabadoo dagaala ku jirtaan oo waktigii salaada ay gaadho, salaada kooxi ha kula tukata baa Ilaahay leeyay, kooxda kalena gaadhka ha ku jirto. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaadu marnaba ma dhacdo. Walidalik baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhira markaa tagtana waxyaabaa ugu horeeya lagugu xisaabayo maa baynaka wa bayna Allahi ah salaad baa ugu horeysa. Awal maa yuxaasab calayhi alcabd asalaa, salaad baa ugu horeysa. Salaaddu hadday hagaagto baa la yidhi camalkiisa inta kalena waa hagaagaysaa. Wain fasadat faqad khaaba wa khasar buu Nabigu leeyahy. Salaaddu hadday xumaatana kaasi hoog. Waxaa la yidhahdaa xataa salaada faralka haddii nuqsaan kaga jirtay sunnayaashii uu tukan jiray ugu dhammaystira baa la yidhahdaa. Haddayse salaadaadu hagaagi weydo waa khatar. Haddaba salaad ammaanteed haddaynu nebiyadii markii la ammaanayay Qur-aanku salaad buu ku ammaanay. Qur-aanku laba kooxood buu tilmaamayaa.
Dadkii dadka u khayr badnaayo rusushiyo nebiyada ah iyo groupka ka soo horjeedo cagsigooda ah. Groupka nebiyada ka soo horjeeda mataqaanaa Qur-aanku sheegay waa kuwaan tukanin baa Ilahay yidhi. Sifo kale lama siin, mana tukadaan, naftoodu waxay doontana way raacaan baa layidhi. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala ambiyada markii laga warramay: "Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam wa miman xamalna maca Nuuxin wa min duriyati Ibrahima wa Israa'iil wa miman hadayna wajtabayna, ida tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujada wa bukiya." Ilaahay markii mu'miniinta saa uu ku tilmaamay rusushii, waxaa la yidhi waa kuwo aayaadka Ilahay haddii lagu akriyo sujuud u dhaca iyagoo ooyaya. Fakhalafa min bacdihim khalfun baa Ilahay, qaar baa gadaal maray kuwa oo nebiyada ka soo horjeeda. Kuwa nebiyada ka soo horjeeda maxaa astaan iyo sumad u ah? Calaamadda lagu gartaa waa tan: adaacu salaata watabacuu shahwaat, adaacu salaa watabacuu shahwaat, fasawfa yalqawna gaya. Salaadana waa dayaceen, naftoodu wixii ay doontana way iska raaceen. Waayo salaadaa celisa faxshaaga. Haddii salaad la waayo, faxshaagu wuu joogaa weeyaan. Saa daraaddeed baa Ilaahay isku xidhay. Salaadii markii la dayacay baa waxaa yimi fuxshiga kale in la sameeyo. Ayuha alaxiba, gaal iyo muslim salaad baa lagu kala gartaa. Muslimka darajaadkiisana salaad baa lagu kala saaraa. Siday u kala salaad fiican yihin bay u kala korayn karaan. Muslimiinta iyo munaafiqiinta ku dhex jirtana salaadaa lagu kala saaraa noociyadeeda. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa munaafiqu hadduu wuu tukadaan. Munaafiqiintii cahdiga Nabigu waa tukan jireen, laakiin salaad fool xun lay tukan jireen. Idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas baa Ilaahay. Hadday salaadda isu taagaan, waxay istaagayeen iyagoo caajis ah oo dadkuun istusaya oo walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna aan xusaynin in yar mooyaane. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aanka: walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay duul salaada si aan fiicnayn u tukado oo ka qobqobsiiya, ama cadceeddu markay sii dhacaysa ama marka ay soo baxayso tukada. Dabeetana nebigu wuxuu ku sheegay: "Tilka salaatu lmunaafiq," buu nebigu yihi. Taasi waa salaada munaafiqa. Oo maxaa u shardiya salaada munaafiqa? Yajlis yarqubu shamsa xataa idaa kaanat bayna qarnayi shaytaani qaama fanaqaraha arbacan, buu nebigu yihi. Wuu iska fadhiya casarkii oo dhan. Markuu arkay inay sii dhacaysa, meeshuba casaatay, ayuu soo boodaayo afar buu ka nuqursiiya, afar buu ka digdigsiiyaa. Laa yadkuru fiiha ilaa qaliila, aanu in badan Ilaahay ku xusaynin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu sheegaya kuwa salaad tukadoo hoogay: fawaylun lilmusalliin. Waayo, maxay u hoogeen? Aladiina hum can salaatihim saahuun baa Ilaahay. Hoog wuxuu sugnaadiya naari kuwa tukada, laakiin waa kuwa salaadooda ka sahwiya baa la yidhi. Sahwigani waa maxay? Wakhtigeedu ama ka bixinaya, ama arkaanteedaanu ilaalinaynin, ama weysadeeduu kiriimadiisa ilaashanaya. Meelaha qaar baad arkaysa intuu weysaysanaya sidan le siduu isyaro masmasaxayo. Waxaa laga rabaa labadaa burooda yaree dhegtu ay leedahay inta ka dhexle inay biyo maraan, iyo timahaasi ilaa garhkaa inta ka dhexle inay biyo maraan. Laakiin haddaad saad fooloqonayso saa tidhaahdo, sidaas weyse maaha. Waxaad arkaysaa mid weysaystay oo suxulladu cadyi ama qonofyadu caguhu muuqdaan. Kuwaasi waxay ku biirayaan aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaad arkaysaa qof salaad tukanayo cawradu muuqato. Raggan iminka dharkan dambe xidha, surwaal yaroo dabada kaga jooga oo markuu tukanayo dabadu muuqanayso, nin weynoo tukanaya oo dhabarku muuqdo ama dabaduba muuqato, ama gabadh tukanayso foodad yar inta isku marmartay markay sujuudayso cududuhu muuqanayaan ama dhudhumadu muuqanaya. Salaadi ma asixin, waxba ha foorfoorsan. Haddaad sidaa ku wado, rag iyo dumarkaa tahay toona, Salaadaas waxba kama jiraan. Waxaad la mid tahay kii uu nebigu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Mid baa salaad tukaday tukaday, dabeetana intuu nebiga u yimi uu salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Warad noqo, tukamaa tukanin." Wuu ku celiyey, wuu wadwaday, wuu soo noqday haddana. "Salli fa innaka lam tusalli," buu nebigu yidhi, "orod tukamaa tukan." Wuu ku celiyey mar saddexaad. Saddex jeer markuu waday buu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa, intaa ka badan aanu garan maayo." Markaasuu is dhiibay. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay salaadu waa astaanta sheegtay inaad Ilaahay si dhaba u rumaysay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa astaanta sheegta. Ma dhici karto intaad salaad tukato inaad hadhow xijaab ka hadasho, waayo qof le Ilaah u caqliga yar waan kuu hogaamiyey, waayo Ilaahay dib uguma odhan karo. Laa yus'al camaa yafcal wahum yus'aluun, facaalu lima yuriid. Waayo maxaa waay loo odhan waaye? Waxaa loo odhan waaye qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay caliimiyey, khabiir yahay, axkamu alxaakimiin yahay, raxmaan raxiim yahay. Idan uma baahnid waa inaad ku tidhaahdo. Ilaahay waxaad u qirtay inuu cilmi badan yahay, wa fawqa kulla dii cilmin caliim inuu yahay, cid kasta inuu ka cilmi badan yahay. Waxaad u qirtay inuu yahay raxmaan raxiim, cid kasta inuu ka naxariis badan yahay, wax kasta uu ku amray inuu naxariis ku jirto, wax ciqaaba inaanu ku amrin haba yaraatee. Waxaad qirtay inuu khabiir yahay, khabiirku waa expert, inuu khabiir yahay baad qirtay, wax kasta gun og. Waxaad qirtay inuu yahay axkamu alxaakimiin, shay walba meesha ugu fiican cidda dhigtaa inuu isagu yahay. Idan wuxuu ku faro qofka muslimkii wuxuu aaminsan yahay inay wax saxa tahay, wax waay u baahan maaha. Wuxuunbaad u baahantahay inaad hubiso, war waxaan Ilaahay ma yidhi, iska hubitaa. Wadaad walba wuxuu kuu sheegay hamoodin wixii Ilaahay yidhi uu yidhi. Hubi shaygan in Ilaahay yidhi, Qur-aanka ayaa lagaa tuso, sunnada nebiga ha lagaa tuso. Laakiin markaad hubsato in Rabbi yidhi, hadal dambe kuuma bannaana, waa ilaa waad gaalnimada xaggeedaad u bixi. Waxa weeyaan, Ilaahu cilmigaaga kuma kalsooni ama khibradaada kuma kalsooni. Qofka fooda dhulku ku haya wuxuu leeyahy: "Ilaah waan kugu kalsoonay, adaan kaa dambeeya, keligaa baan caabudaya, keligaa baan kaalmo kaa dalbaya." Sidaa awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi camal maxaa u fadli badan, wuxuu ku yidhi: "Alsalaatu liwaqtiha", salaad waqtigeed la tukado, salaada oo waqtigeeda la tukado ayaa u fadli badan. Markii saxaabiga yari weydiistay, saxaabi yar oo nebiga u shaqayn jiray ayuunbaa habeenkii markuu nebigu soo kaco wuxuubu arkaa nin weyse la diyaara iyo labadiisa kabood nebiga iyo wax walba ula diyaara. Dabeetana nebigu wiilkaasi ugu abaalguda buu rabay. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiiyo, bal waxay weydiisaan ku siiyo," buu nebigu yidhi. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Waan soo tashanaya, waan soo fekeraya." Wuu soo tashaday. Markuu soo tashadayna wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, adduunkani waa wax yaroo dhammaanaya, waxaan rabaa adduunka waa kanoo kula saaxiibaya, aakhirana inaanan kaa hadhina kula saaxiibo, aakhiro jannada booska sare aw gayra dalik, buu nabigu yihi. Waar taama waxaan ahayn baad weydiinaysaa? May, buu yidhi, tan baan anigu doonaya. Yaa waxaa kugu soo yidhi, buu ku yidhi nebigu. Wuxuu yidhi: "Cidina iguma soo odhan." Yacni saxaabadu nin yar iyo nin weyn jannay u xidhxidhnaayeen. Wuu odhan kari lahaa: "Laba beerood isii iyo 100 halaad ii dhiib." Nebiguna waa siin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin geel iyo xoolo iyo adh iyo beertooda dooni maayo, lacage. Wuxuu leeyahy: "Waxaan rabaa inaan jannada kugula rafiiqo." Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Haddaad rabto jannada inaad igula rafiiqdo, faacinnii, waxaad iigu gargaartaa," buu nabigu yidhi, "calaa nafsika bikahrati salaa, bikahrati sujuud, salaad badni iyo sujuud badni iigu gargaar," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni ninka doonaya mansilada Nebi Maxamed inuu ka daba tago waa inuu salaada badiyaa, waa inuu sujuudda badiyaa, rabbigii iyo isaga xidhiidhka u dhexeeya waa inuu tiro bataa.
Salaada qiimaheeda waxaa ku tusinaya qofka muslimkii hadduu salaad sax noqdo, xumaha kalena wuu ka guura. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Kuwii horena waxaa la yidhi: "Adaacu asalaata watabacuu shahwaat." Qoladanna Ilaahay wuxuu leeyahay salaadu xumahay dadka ka reebta. Nin baa loo sheegay Nebiga habeenkii salaatuleyl kama tukada, laakiin maalintii buu wax yaro qaadqaadaa baa la yidhi, waa yaro tuug, habeenkiina wuu istaagaa oo cibaadada salaada kuma, laakiin maalintii baa gacantu duulduushaa baa la yidhi. Dabeetana Nebigu wuxuu yihi: "Sidaa ay sheegayseen hadday tahay, iska daaya, salaatuhu satanhaah," buu Nebigu yidhi. War salaadiisa ka reebaya, iskaga taga buu Nebigu yidhi. Salaadiisa ayaa ka reebaysa. Yacni salaad baa ugu filan hadday tii saxa ahaa tahay inay xumaha qofka ka reebto. Waxaad garan kartaa salaad iyo qiimaha ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame ee cadceeddu dhowdahay ee dadku wada dhididayo, maalin unbaa dee afka laydinka leeyahay. Horta had iyo goor waxaa maqashaan maalinta qiyaame, ma maalinteennan oo kalaa u haysataa? Waa maalin 50,000 oo sannadooda, waa one day, laakiin one daygaasi wuxuu u dhigmaa maxay? 50,000 years of this world, 50,000 oo sannadood oo dunidan aynu joognaa. Taariikhda miilaadigaaynu hadda tirina waa 2000, intan BBC iyo waxoogaagan aynu sheegno waa 4500 meelaha. Taariikhda aadanahaynu iminka qorqornaaba 7000, 8000 kama badna intaynu garanayno. Laakiin maalinta tani keligeed baa ah 50,000 oo saac, 50,000 oo maalmaha maanta u dhiganta. 50,000 ee sannadoodba cadceed baa la taagan yahay. Cadaabka qiyaamuhu isagaa khatar ah intaan la islaba gaadhin janno iyo naar, waana la wada qaawan yahay. Yaa badbaada maalinta tan oo meel hoosa hela? Nebigu qaar buu sheegay, toddoba ayuu xadiis ku sheegayaa ka mida dadka badbaada maalinta: nin amiiroo caadile, nin dhallinyaro ah ama gabadh dhallinyarada oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, qof zine loogu yeedhay oo yidhi: "Waan ka maarmay, Ilaahay baan ka cabsanayaa, idhaaf," rag iyo dumarku doona ha noqdo, qof wax bixiya oo midigtiisu waxay dhigto bidixdiisu aanay ogaanin. Markuu Nebigu soo tiriyey dadku tiriyey, waxaa ka mid ah laba qof: rajul qalbuhu mucallaqun bilmasjid ah, mid qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, salaad baa warwarkeed baa haya, kaasi wuxuu ka mid yahay kuwa, iyo mid habeenkii ilmeeya, Ilaahay dartii u ilmeeya, isna kollay salaad buu ku jira. Wa rajulun faadat caynaahu. Waxaan kusoo koobayaa, salaadu waa rukunka labaada sharciga islaamiga ah, waa iimaan camaliya. Qof salaad si fiican u fahmay oo faatixadu akrinaya fahmay oo salaad dhaba tukaday, muslim xaqiiqiya weeyaan. Marnaba ma suurtagala inuu Ilaahay khilaafo. Marka sidaynu u kala salaad fiicannay, markaasi baynu in badan Ilaahay u kala dhownahay. Saynu u kala salaad liidanana, Ilaahay baynu uga fognay. Kii salaada jarayna gaalnimo, gaal waa lagu ogaya inaanu salaad tukan. Ka kalena wax badan kama sokeeyo, ka kalean salaada tukanina wax badan kama sokeeyo. Idan ayuha alaxiba, halkanaad joogtaan waxaa u baahan tihiin salaadu inay qiimaha idin yeelato. Waa marka labaada inaanay noqonin tamtama wax lagu hadlo uunu aad iska akhrido. Waxaad fahmaysa Ilaahay kula hadal. Ilaahay intaad is hortaagto, Ilaahay baad la hadlaysaa ee waxaad kula hadlaysa fahm. Qof waliba waa inuu bartaa waxaan uu akhriyo intuu Ilaahay hortaagay, waa inaad barataa, markaasay khushuucda imanaysaa. Laakiin af aanad garanaynu haddaad daldasho, khushuuci kari maysid marar badan. Waxaan kusoo koobayaa markaasi salaada mansiladeeda haddii aynu ka dhigi lahayn mu'tamarka dhammaantii, waynu wadi kari lahayn waxaa nusuus Qur-aan iyo xadiid ka soo arooray, laakiin waxaan kusoo koobayaa uun salaad la-aani waa diin la-aanaysaa, ogaada. Wallahu aclam bilah.